Halkani oo ah garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa waxaa saaka ka ambabaxayey 147 dhallinyaro ah oo ka mid a dhallinyaradii ku soo baxay wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo maanta u ambabaxayey xarunta tababarada ee Dararweyne. Waxaana dhallinyaradani garoonka ay ka ambabaxayeen Hargeysa Stadium kula sii hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, kaasi oo kula dardaarmay dhallinyarada u baxaysa barnaamijka tababarka ee Shaqo Qaran in ay la yimaadaan samir iyo adkaysi inta uu socdo barnaamijka Shaqo Qaran.
Marka tababarka la galo, ragga qaarna way hadhaan, ragga qaarna way soo baxaan. Waxaa laga yaabaa markaa bil ku jirtaan in rag badan yidhahdaan guryihii waa hebel, gurigii ma iskaga noqonnaa, xaafadii baa malaa ya laxooxdii islaantu ya samaad garan. Marka laad la isku toosiyo, askari aan ku tudhayn uu ku yidhaahdo afarta kac ee siidhiga lagugu afuufo, rag badan baa xasuusanaya guryihii. Lakin waxaan maaya ragga halkan ka muuqdaa waa rag runtii sharaf iyo karaama ka muuqato, waa dhallinyaradii aan balwadda lahayn, waa raggii jaamacadaha soo dhammaystay. Qofkii saaqidka ahaa jaamacaddiiba uu ka dhacay. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa adkaysataan. Waxaa geli doontaan 9 bilood oo shaqo qarana oo wasaaradaha dowladda aad la shaqayn doontaan. Dhallinyaradii sanadkii hore gashay maanta waxay ku jiraan bayroolka dowladda. Sanadkan qof waliba waa shaqaale dowladeed. Waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursaddan dhallinyarada siiyey oo ay ka dhalatay hal abuurkiisii iyo himiladiisii iyo ballanqaadkii uu ku galay ololaha doorashada. Dhallinyarada reer Somaliland waxay haystaan fursado qaaliya oo aanay haysanin dhallinyarada kayrkiini. Waxaad haysataan waddankiinni oo nabada. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala iyo inta tacabka gelisay nabadgelyada iyo horumarka waddankeenna ka jira. Waxaad haysataan waxbarashadii oo jaanis fiicana. Annagu da'diinnaa markaanu ahayn, Hargeysa jaamacada may lahayn, Somalilandna jaamacada kuma olin. Muqdisho keliya dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya jaamacad lahayd. Maanaan helin fursadda aad haysataan. Waxbarashada kala duwan ee runtii maanta aad jaaniska u hesheen maanaan helin annagu wakhtigii da'diinnan aanu ahayn. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Nabadgelyada iyo nimcada iyo quruxda dalkeenna ee waddamada jaarka inala ee aanay haysanin ee Soomaaliya oo aynu derisnahay, aa ogtiin dhibaatada ka socota oo dhallinyaradii jaamacadaha maalin walba qaraxyada ay ku dhimanayaan, iyo Yeman oo iyadana aa ogtiin qaxoontigeedii nala joogo, iyo Suuriya iyo dhibaatooyinka ka socda waddamada gacanka ku yaalla iyo waddamada deriska inala ah. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcada. Tacab baana la geliyey, iskama imanin, juhdi iyo tacab bay ku timi. Waxaynu u mahadnaqaynaa intii dhimatay ee tacabka gelisay iyo inta nool ee maanta soo gaadhay. Inta dhimatayna waynu ducaynaynaa, inta noolna inaynu ugu mahadnaqno ayaa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay, aan odhan karo waa dad siyaasadda ku fashilmay oo dalkoodii markay joogi kari waayeen Soomaaliya u shaqo doontay, ayaa dhallinyarada reer Somaliland Xamar uga gacan haadinaya. Waxay uga gacan haadinayaan meel halaag iyo dhibaata ka socoto oo maalin walba dhallinyaradu iyagoo jaamacadaha ku socdo basasaaran aan waxba galabsanin ay boqol boqol u dhimanayaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadka reer Soomaaliya, inagu ma nabcin, waa dad walaalaheenna, waa dad muslina. Dhibaatada gaadha waynu ka naxaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhibaatada uga saaro ka saaro. Laakiin mas-uuliyiinta maanta Soomaaliya ka taliya waxay ka naxayaan dhibaatada, waxay ka naxayaan horumarka Somaliland. Waxay ka naxayaan maanta markay barnaamijkaas Shaqo Qaran iyo dhallinyarada carbaska loo furayo iyo horumarka Somaliland ka socda markay daawadaan way ka naxayaan. Waa xaasidnimo. Xasadkuna waxa nebigu wuxu uhi sal Allahu alayhi wasalam: ina xasada yaakulu xasanaat kamaa yaakulu xadabu naar.
Waa markii labaad ee dhallinyaro ku soo baxda barnaamijka Shaqo Qaran ay u ambabaxaan xerada tababarada ee Dararweyne. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.